Waxaana ceebaynina oo annaga Kaah bay idinkaga dhigtay. Kaah idina kama jeclay inay doorashada gasho. Annagaa xildhibaanaa, annagaa rabna waqtigeeda inay ku qabsoonto, laakiin codka yaana siinayna, idinka codkana siinaya. Ma reer galbeed iyo dadka cadha dhexe ku jiraa noo raraysaan oo dhulkayaga geynaysaan? Waxaa loo baahaya galbeed iyo bari cod ma bixin karo, goobahooda sanduuqyada geeya.
Dadki way qaxeen, abaaraa uga dambeeyey, waa la guuray, ilaa Etoobiya la aaday, kaadadkii baa lumay, dad baa dhintay, dad baa jeelal ku jira, dad baa ka qaxay, dad baa dhul guryahoodii la gubay. Marka in naloo sameeyo diiwaangelintii saxda ahayd oo aan naloo cayimin annaga 500 oo meel walba diiwaangelinta laga sameeyo, doorashaduna waqtigeedii saxda ay dhacdo baan diyaar u nahay.
Gobolladeeda maanta colaad baa ka socota, diyaarna uma nihin doorasho, meel sanduuqna loo dhigaa ma jirto, dhibaataa socota, nin qori haysto aag ku jiraana doorashana ma geli karo, kaadhna ma qaadan karo. Sababahaa darteed baananu ku diidannahay.
Waxaan rabnaa inaanu ka hadalno arrintii komishanka ka soo baxday 24-kii bisha. Waxa weeyaan saxaafadaha iyo wararkana in la geliyo wax khalada maaha. Waxa ku jira meel walba inay Kaah diidan tahay doorashada. Kaah doorashada way rabtaa, annagaa u caddaynayna ummadda, Kaah doorashada way rabtaa, laakiin Kaah waxay rabtaa ummadda maadaama ay kala duwan yihiin waxa ay barlamyada haystaa. Galbeed dagaal baa ka socda, ninka qoriga sitee galbeed jooga in waqti la siiyo uu ku soo gaaro goobtii uu doonaya inuu codkiisa dhigo. Ninka bari jooga ee reer guuraaga ah ee goobtii uu ka codaynayay ka guurayna in waqti la siiyo, waa lasoo rarayaaye, uu ku soo gaaro goobtii codkiisa dhigi ah. Laakiin dee cid gaaraba oo komishanka u danaynayaa bay u muuqataa. Codkayaga xildhibaanaanu nahay, xildhibaanadii sharaxnaa baanu nahay. Waxaanu rabnaa sidaanu codbixiyayaasha cod noo siiyaan inay kaadhay ka qaataan. Komishanku 500 oo goobood buu calaamadiyey. Dee 500 oo goobood maaha waxay naaf oo dadka ku filan. Goob walba waa in sanduuqyada la geeyo, qof walba waa inuu xaq u yeesho inuu codka bixiyo, qof walbana waa in waqti la siiyo goobtuu doonaya ku gaaro. Dad baa u danayseen gaara duruufaha eega, dadka duruufaha haysta bari iyo galbeed, dadka duruufaha ka haysta. Waxaana ceebaynina oo annaga Kaah bay idinkaga dhigtay. Kaah idina kama jeclay inay doorashada gasho. Annagaa xildhibaanaa, annagaa rabna waqtigeeda inay ku qabsoonto, laakiin codka yaana siinayna, idinka codkana siinaya. Ma reer galbeed iyo dadka cadha dhexe ku jiraa noo raraysaan oo dhulkayaga geynaysaan? Waxaa loo baahaya galbeed iyo bari cod ma bixin karo, goobahooda sanduuqyada geeya, waqti ay ku codeeyaan oo codka ku dhiibtaanna siiya. Waqti baanu u baahnay. Goob kasta oo bariya galbeed waa in sanduuqa la geeyo. 500-e sanduuq cidaad u calaamadsanaa garanaya commissionkow iyo kuwa kugu raacay way khaldan yihiin. Ka ahna doorashay rabtaa, doorasho waa u diyaar, doorashay diyaar u tahay.
Shirkeygan jaraa'id wuxuu daaran yahay anagoo muddo 6 cisho ah xildhibaanadii lixda gobol ee hablaha maxadana reer Somaliland halkan uu shir nooga socday tababar ah oy dalada Nagaad iyo hay-adda UNDP ay noo waday, taas oo maanta lagu taageeray qayb kamida maxay ahayd aanay hablihii aanu meesha ku wada jirnay ay ku taageereen commissionka inay soo dedejo waqtigeedii ku qabanayaan doorashada. Annagu doorashadii ma diidanin, waan rabnaa inay doorasha dhacdo, dadka rabe ee u taagan baanu nahay, laakiin duruufo jira awgood bari iyo galbeedba yaa waxaa jirta maxay ahayd aanay abaaro iyo colaad baa jirta. Gaar ahaan anigoo gobolka Awdal iyo Salal ka soo jeeda, waxaan leeyahay gobolladeeda maanta colaad baa ka socota, diyaarna uma nihin doorasho, meel sanduuqna loo dhigaa ma jirto, dhibaataa socota, nin qori haysto aag ku jiraana doorashana ma geli karo, kaadhna ma qaadan karo. Sababahaa darteed baananu ku diidannahay. Markaa wakhtiina la siiyo dib loo dhiga ayaan jecelnahay.
Annagoo ah xildhibaanadii ka sharaxnaa bariya galbeed waan isku jirnaa, xisbiyadana waan isku jirnaa, ma niminkaa keliyata, laakiin xisbiyada waan isku wada jirnaa. Waxaanu nahay intii wadatay mowqifka ah in doorashadu wakhtigeedii dhacdo, si laakiin la qabto diiwaangelin la qabto, waayo gobolada bariga waxaa ka dhacay dagaalo waaweyn, dadki way qaxeen, abaaraa uga dambeeyey, waa la guuray, ilaa Etoobiya la aaday, kaadadkii baa lumay, dad baa dhintay, dad baa jeelal ku jira, dad baa ka qaxay, dad baa dhul guryahoodii la gubay. Marka in naloo sameeyo diiwaangelintii saxda ahayd oo aan naloo cayimin annaga 500 oo meel walba diiwaangelinta laga sameeyo, doorashaduna waqtigeedii saxda ay dhacdo baan diyaar u nahay. Galbeed iyo bari baan isku raacsannahay. Gabiley dagaal baa ka socda, Boorama dagaal baa imika ka socda, doorashadana diyaar maaha aan la socon diiwaangelin. Marka diiwaangelin ha naloo sameeyo, doorashadana waqtigeedii hala qabto, saasaan diyaar u nahay. Maaha wax xisbi keliya hata diidan yahe, waanu wada soconnaa xisbiyada halkan waan isku jirnaa. Waxaanuna nahay dadkii nagaa tababarka u qabanaysay. Saa darteed waxaanu leenahay ha naloo qabto diiwaangelintii saxda ahayd, doorashada waqtigeedii ha nala qabto.
Haddii xildhibaanada gobolka Awdal waxaanu rabnaa in doorashada waqtigeeda lagu qabto, waanu rabnaa, laakiin waxaa soo hormaray dee dhulkii dagaal baa ka socda gobolkii Awdal.
Sideenu ku heli karnaa markaa inaanu ka soo baxno? Yaa diiwaangelin dambe dib ha loo sameeyo. Annagu guddoomiyahayaagaanu taageersannahay, ha lagu celiyo doorashada, waayo dad badan baa dee wax nimika la sheegayay oo diiwaangelin baa jirta laleeyahay, suuragal maaha, tu dambe ha naloo qabtaan leeni ka ahaan.
Galbeed dagaal baa ka socda. Ninka qoriga sitee galbeed jooga inuu wakti la siiyo uu ku soo gaaro goobtii uu doonaya inuu codkiisa dhigo. Ninka bari jooga ee reer guuraaga ah ee goobtii uu ka codaynayay ka guurayna in wakti la siiyo, waa lasoo rarayaaye, uu ku soo gaaro goobtii codkiisa dhigi lahaa. Laakiin dee cid gaaraba oo komishanka u danaynayaa bay u muuqataa. Codkayaga xildhibaanaanu nahay, xildhibaanadii sharaxnaa baanu nahay. Waxaanu rabnaa sidaanu codbixiyayaasha cod noo siiyaan inay kaadhay ka qaataan. Komishanku 500 oo goobood buu calaamadiyey. Dee 500 oo goobood maaha waxay naafa oo dadka ku filan. Goob walba waa in sanduuqyada la geeyo. Qof walba waa inuu xaq u yeesho inuu codka bixiyo. Qof walbana waa in waqti la siiyo goobtuu doonaya ku gaaro. Dad baa u danayseen gaara duruufaha eega, dadka duruufaha haysta bari iyo galbeed, dadka duruufaha ka haysta. Waxaana ceebaynina oo annaga kaah kaah bay idinkaga dhigtay. Kaah cidina kama jeclay inay doorashada gasho. Annagaa xildhibaanaa, annagaa rabna waqtigeeda inay ku qabsanto, laakiin codka yaana siinayna, idinka codkana siinaya. Ma reer galbeed iyo dadka cadha dhexe ku jiraa noo raraysaan oo dhulkayaga geynaysaan? Waxaa loo baahaya galbeed iyo bari cod ma bixin karo. Goobahooda sanduuqyada geeya, wakti ay ku codeeyaan oo codka ku dhiibtaanna siiya. Wakti baanu u baahnay. Goob kasta oo bariya galbeed waa in sanduuqa la geeyo. 500-e sanduuq cidaad u calaamadsanaa garanay commissionkow iyo kuwa kugu raacay way khaldan yihiin. Ka ahna doorashay rabtaa, doorasho waa diyaar, doorashay diyaar u tahay.
Shirkeygan jaraa'id wuxuu daaran yahay anagoo muddo 6 cisho ah xildhibaanadii lixda gobol ee hablaha maxadana reer Somaliland halkan uu shir nooga socday tababar ah oy dalada Nagaad iyo hay-adda UNDP ay noo waday, taas oo maanta lagu taageeray qayb kamida maxay ahayd aanay hablihii aanu meesha ku wada jirnay ay ku taageereen commissionka inay soo dedejo waqtigeedii ku qabanayaan doorashada. Annagu doorashadii ma diidanin, waan rabnaa inay doorasha dhacdo, dadka rabe ee u taagan baanu nahay, laakiin duruufo jira awgood bari iyo galbeedba yaa waxaa jirta maxay ahayd aanay abaaro iyo colaad baa jirta. Gaar ahaan anigoo gobolka Awdal iyo Salal ka soo jeeda, waxaan leeyahay gobolladeeda maanta colaad baa ka socota, diyaarna uma nihin doorasho, meel sanduuqna loo dhigaa ma jirto, dhibaataa socota, nin qori haysto aag ku jiraana doorashana ma geli karo, kaadhna ma qaadan karo. Sababahaa darteed baananu ku diidannahay. Markaa wakhtiina la siiyo dib loo dhiga ayaan jecelnahay.
Annagoo ah xildhibaanadii ka sharaxnaa bariya galbeed waan isku jirnaa, xisbiyadana waan isku jirnaa, ma niminkaa keliyata, laakiin xisbiyada waan isku wada jirnaa. Waxaanu nahay intii wadatay mowqifka ah in doorashadu wakhtigeedii dhacdo, si laakiin la qabto diiwaangelin la qabto, waayo gobollada bariga waxaa ka dhacay dagaalo waaweyn, dadkii way qaxeen, abaaraa uga dambeeyey, waa la guuray, ilaa Etoobiya la aaday, kaadadkii baa lumay, dad baa dhintay, dad baa jeelal ku jira, dad baa ka qaxay, dad baa dhul guryahoodii la gubay. Marka in naloo sameeyo diiwaangelintii saxda ahayd oo aan naloo cayimin annaga 500 oo meel walba diiwaangelinta laga sameeyo, doorashaduna waqtigeedii saxda ay dhacdo baan diyaar u nahay. Galbeed iyo bari baan isku raacsannahay. Gabiley dagaal baa ka Boorama dagaal baa imika ka socda, doorashadeeduna diyaar maaha aan la socon diiwaangelin. Marka diiwaangelin ha naloo sameeyo, doorashadana waqtigeedii hala qabto, saasaan diyaar u nahay. Maaha wax xisbi keliya hata diidan yahe, waanu wada soconnaa xisbiyada, halkan waa isku jirnaa. Waxaanuna nahay dadkii nagaa tababarka u qabanaysay. Saa darteed waxaanu leenahay ha naloo qabto diiwaangelintii saxda ahayd, doorashada waqtigeedii ha nala qabto.
Hablihii xildhibaanada gobolka Awdal waxaanu rabnaa in doorashada waqtigeeda lagu qabto, waanu rabnaa, laakiin waxaa soo hormaray dee dhulkii dagaal baa ka socda gobolkii Awdal. Sideenu ku heli karnaa markaa inaanu ka soo baxno? Yaa diiwaangelin dambe dib ha loo sameeyo. Annagu guddoomiyahayaagaanu taageersannahay, ha lagu celiyo doorashada, waayo dad badan baa dee wax nimika la sheegayay oo diiwaangelin baa jirta laleeyahay, suuragal maaha, tu dambe ha naloo qabtaan leeni ka ahaan.